Sheegaya qolku waa xor, wax afxumo lehdo ama cay lehdana ma jirto. Caawa arrintaa halkaa saaran annagu maanu soo qorin, maanu keenin, reer Laascanood baa soo qoray. Sida ay tahay in looga hadlo unbaa la doonaya. Wixii marba jirana waa la falanqaynaya. Waxaan sawirka usoo qaatay inaynu falanqayno, markaa tawaga dhinaca loogama degayo. Markaa Xamsow, soo koob oo waad aragtaa weerar baa dee yaa dhinac walba ka socda.
Waxaweyaan ile meeshan anagu meeg horta meeshan dee meeg ma qaadana. Anagu wax jiro xaqiiqa baanu sheegayna. Waxaanu sheegaynaa waa wax cad oo dhacay, oo waxa weeyaan dagaal dhacay, hebel iyo hebelna ku dhinteen oo la garanayo. Malaa dee waxa weeyaan dee dadka qaar waxay u arkaan dee war jamballa ma aha, waa waxa dagaal ka dhacay caawa, tirada ku dhimatayna waxa weeyaan dee la ogyahay dee halkaa ku dhimatay. Marka anigu waan soo dhigaya, ku socda.
Waayo, waxaan horta inantaa hanaa in badan sugaysay, laakiin haniyay Cabdikariim aan siinay. Cabdikariim soo gaagaabi bal arrintan ka waran oo dee bal soo dhawow.
Xaawo, horta waa ku salaamayaa waa asxaabta UK iyo nin sare iyo Maxamed iyo Beelagube iyo Xamse iyo inta kale waa salaamaya, inta kale hoos inaga dhegeysanaysa. Adna Xaawo waa ku salaamayaa. Horta waa sidaa UK tiriyo dee qolka annagu waxaan usoo qabsan Xaawo waxa weeye qolkaagu waa xoogaa gacmaha badanoo marka waxaan filayaa dee adaa mas-uul meesha ka ah. Sidaan marka idiin dhegeysanaynay ilmaada reer muud baan idinkaga jirnay, muudka gala. Waaya Xaaway, horta dee waxaan filay
Tobigana kaa un ku soco.
Dee horta miyaanu inaad caytamaynaa? Dad caytama ma nagu ogeyd? Horta maana caytamayna. Bal dee markuu
Maya eeg adigu topiga waad ka leexataa, topigu waa kaa inoo saaran meesha.
Dee hadduu inaadeer gacaliso dee bal horta Xaawo wux meesha hadday been yihiin waanu isdifaacaynaa, adigu maa noo daysa hadal mise waxaad rabtaa Dee horta
Maya eeg waayo su'aal eeg. Eeg eeg, dhegeyso, been cidi iskama soo qorto.
bal aanu hadalnay horta, sug inaadeer hadda hadalka ma noo daynaysaa inaadeer?
Arrintan su'aalaan kaa weydiinaya, maxaa ka jira? Eeg eeg, waa topiga waad akhriday. Maxaa arrintan ka jira caawa in Firdhiyo gurigiisa lagu weeraray?
Waayahay, muudhka gal haddaba. Waaya inaadeer, intaa waad i weydiisay, waana maqlayaa, asxaabna waana maqlaysaa, dee aan ka jawaabi bal horta. Dee horta inaadeer waxaan u malaynayaa horta dee horta dad waaweyn baa tihiin. Haddaad wax falanqaynaysaan xitaa wax real oo dhab ah, idinkana waxa weeye dee dad baa idin dhegeysanayo qolkaaga kole. Waxaan malaynayaa dee siyaasadda lagu falanqayn jiray muhiim kuu samayn mayso. Waxaa weeye haddaad dee halkan been intaad iska soo saaratid tirahda waxbaa halkan ka dhacay.
Horta idinku wixiina kasta ma been unbay eeg wax lama dafiro.
Anigu inaadeer wax ka dhacay horta dee bal haaya Xaawo inaad dee Xaawo inaadeer ma hadalnaa waryaa Ilaahay Dee ma wax
Eeg eeg maya, eeg Cabdikariinow, eeg reality soo dee maya, eeg. Eeg dhegeyso.
Maasha Allah, ma Cabdikariim baad runta doonaysa?
beenaad hadda rabtaa inaad marka inaanu kula falanqayno?
Cabdikariim run ma yaqaanee, ma run baad ka
Horta dhegeyso Cabdikariinow.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
doonaysa?
Cabdikariinow, horta eeg caadifad kama hadlayno.
War Xaawo aan hadlay hadalka iidaa inaadeer.
Eeg horta maya eeg horta Maya maya, waan kuu deni.
Dee xalow hadalka iidaa bal horta.
Eeg caadifad kama hadlayno, eeg caadifad kama hadlayno, muranna kama hadlayno.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Waxa weeye eeg hadda dhegeyso, annagu saxaafadii reer Laascaanood wixii maalintii dhowd waa ti aad ogeydo dagaal baa ka dhacay, taana waa dafiri doontaa. Waa ti halkaa dee social media lasoo dhigay, tana waa ka daali social media hay taallaa.
Xaawo.
Markaa eeg adigu eeg fududeeba waxa taa saad moodaysa waxuma dhicin, wuxuu waa wax sahlan.
Waayahay.
Eeg arrinta, eeg warka wax ka bedel, laakiin waa beenta jooji.
Dee Xaawo inaadeer boqolaa lagaga tagaaye Laascaanood nabadgelyaa ka jira, wallahi inaynay wax ka jirin bila haddeeraan faamiligay la hadlay waxaanaad sheegaysaan dee idinku inaadeer haddaad dad horta bal Xaawo dee horta Xaawo inaadeer, Xaawo ha nagu dirqin waxaan meesha ooline, aanu hadalnay, hadalka noo daa.
Cabdikariinow, ma ogtahay annaga laftigeega in faamiliya
Haddii kalena waxaa tiraa inaadeer hadalku siin maayo, hoos baan isaga degayna.
Wallahi beentaan necbay anigu, in been la isugu sheekeeyaa necbay.
Please na dhegey Dee na dhegayso inaadeer, qolka waa soo furata hadalkan waan sabay waa maxay inaadeer dumar ha nagu noqon Inaadeer qolka adaale mas-uulka noo daa hadalka please.
Hooya ku soco.
Horta waxaan kuu sheegaya inaadeer anagu meeshan aan soo hortay maxaa ku qoran? Maxaa qofka aad ka soo qaatay maxaa ugu qoran? Anuma si fiican uma arkay, waxbaa saa iga saarane. Somali TV miyaa ku qoran?
Ha, Soomaali TV baa ku qoran.
Maxaa kugu qoran meesha adig?
Soomaali TV baa ku qoran.
Inaadeer gacaliso Xaawo, inaadeer horta i dhegeyso. Qofku waa hadal waa run kama rayst. UK-na waa iga dambaynaysaa, dad kale meesha waa soo qabsanaya. Inaadeer de horta waxa weye waa way isfalanqeynaa caadi. Anigu kolley meeshayda iyo dadka igu xidhan wallahi weligay inaan war been sheegin maanta Hargeysa wixii ka sheegay bal horta haaye sugde Waa kaa iidaa baan leeyahay hadalka gabadhu waa kaa niyow Ilaahay ayaa yaqaan islaam.
Dee wax kaleba adigu kama hadashidba. Adigu Somaliland baad ka hadashaaba.
Inaadeer bal isu gacaliso, dad kale waa u daynaysay. Aniga horta dadku waxay hadalkayga uga gubtaan baan garan waayay, mana caytamee. Inaadeer macaanto Ascaanood waxaan meesha lagu soo qoray inaadeer wax ka jira mal. Hadday source sax tahayna wariyayaasha caalamiga ah oo dadku ay yaqaaneen baa soo qori lahaa. Waxaana sheegaysaan Firdhiyaa Laascaanood lagu weeraray, Firdhiyaa gurigiisii ka tegey
Bal soo qora inta meeloodoo soo qortay, soo qora Morisow, soo qora halka yaa soo qoray.
War horta bal sug waaye Xaawo War Xaawo, war Xaawo, inaadeer dhegeyso dee. Horta Firdhiyo waa madaxweyne SSC inaadeer reer Dhulbahanta ka midana intay isaga tagaan gurigiisa ma aadi karaan, ma garata? Wax suurtagalana ma ah.
Eeg, maya, Dhulbahanta ee waxa la yidhi koox hubaysan oo ilaa iyo hadda ciday yihiin mee waxa ku qoran koox hubaysan oo ilaa iyo hadda ciday yihiin aan la garanayn.
Suurtoobi qofka horta bal hadda waa beenta inaad Laascaanood koox hubaysan, Laascaanood koox hubaysan ba inaad kama jiro, dad is yaqaano adeeraa meesha wada degan inaad xaaw. Laakiin aan kuu sheego horta meesha waxaad ku qarinaysaan baan idiin muuqda aniga.
Hello, insiders. I am
Xaawo, filanqeynkaaga xaawo taasaa falanqeynkaaga baahan inaad
Eeg eeg. Ikaadi horta muud gala, horta muud gala, adiguna muud gal, Cabdikariinow. Anigu tobigana ii saaran eeg hadda.
dee bay xaawo maxaa u diideysaa? Ma runtaa diideysaa?
Anigu eeg dhegayso eeg hadda.
Ma runtaa diiday xaawo? Waryaa Ilaahay.
Mee waan soo eeg kaa eeg ukaadi, Beelgubaa la hadashay, Beelgubaa la hadashay Laascaanood.
Cibraano nina lama dilin.
Wallahi jiir dhegcasaa la yidhaahdaa haddeer haddeer.
Beelgubay waxa Laascaanood ka dhacay muud gal Adigu Beelgubay muud gal, Beelgubay, bal waxaa Laascaanood ka dhacay adiguna update garee.
Dee xaawo bal horta sug. Waa ka la ilaaha illa Allah Maxamed rasul.
Maya.
War dee xaawo inaadeer naga daa inaadeer gacanta de meeshii inaadeer
Maya, eeg hadda.
Iga soo warramay waxa ka dhacay.
Waayahay dee inaadeer waa kusii salaamaya xaawo inaadeer waan ku arkaya.
Waxa ka dhacay odaygii baa la weeraray gabadha hadda nala hadlaysay satii Laascaanood gabadhii nagala soo hadashay haddadan bay sheegaysa.
Dee mee dega dega haddaydan eeg ama warkan Beelgubay, bal adigu waran maxaa ka dhacay?
Imika baan kuu soo qabanaya markay iyagu ka degaan gabadhii Laascaanood ka soo hadlaysay waxay ku tiri codkayga lambarkayga way qarisay waxay ku tiri waxa dhacay firdhiyaa la soo
Warya Ilaahay war reerkii reer Sheekh Isxaaqa halkaasay marayaan. War ilma adeerayaal war ilma adeer wixii saxa waynu falanqaynay.
Wareedhe eeg Isxaaqan iyo waxaan iska daa nin horta maxaa idinka sii ah?
Cabdikariino soo deg, waa ku salaamaynaa xaaway, waa ku salaamaynaa Cabdikariino, soo deg.
Mee iska dega, iska dega, anaga haddaad degteen dhulkee.
Wallaahi Aaway haddii haddii
Inaadeer waaya xaawo waaya xaawo inaadeer.
Cibraankana walaal geerida maxaad kula
awrkoo xagga dambe kasii jeeda nimankan la tuso ma firdhiyii Gooja Cadde loola cararay bay dafirayaan caawa.
Maya, eeg dhibaatada haysata waxa eeg dhibaatada haysata waxa weeye waxay doonayaan inaan boribaleynkooda laga hadlin.
Ame ma firdhiyii Gooja Cadde loola cararee 10-ka qof dhinteena iminka warbaahintoo dhami qoraysee xitaa aanu iminka kuwii Dhulbahanta la hadlayna aanu ku jirnay ayay dafirayaan wallaahi haddii
Bal ii kaadi haddaba, inantaa hani baa in badan sugtay, dabeedna nin saraan siinayaa, inantaa hani baan horta siinayaa, laakiin hadduu kani soo qabsado bal kanaan duuliyow, bal waran adigu waad sheegtaa wixii jira iyo sida wuxu dhacaan. Dee wax way iska dhacaan, Somaliland ba waxbaa ka dhacdhacayay. Bal caawa sida wuxu dhaceen, duuliyow soo dhawow. Ila dadku waa wuu hadiba xidid baa leeyahay, meelo badan baa la iskaga xidhayay, warka war iskuma seegana. Waxaa laga yaabaa waxaa la hadli karaa iska daa Faratoon baa la hadli kara, Laascaanood ina Cali Kooraa la hadli karaa, anyone baa la hadli karaa, anigaygana la hadli karo, ehelkayga wada joogaado wallaahaya oo aan foorankooda hayaa. Bal sida wuxu dhaceen bal caawa waran oo soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Xaaway dee runtu waxa weeye inaad dhimashadu ilaa 47 maraysaa, dagaalkiina hadda Laascaanood.
Maya, eegtaas waa been. Waa beentaasi, eeg waa beentaasi.
Dee maxaa kaloo idiin sheegnaa? Waxaa jeceshiin baa idinkaga sheekeynaya ilan waxaana meesha kusoo qortay waa beere.
Maya, eeg Duuliyow, eeg duuliyow, eeg hadda duuliyow.
Laascaanood ana imika dhex joogaan idiin sheekeynaysaa dagaal baa ka dhacay iyo waxaa ka sheekeynaysa.
Ma iska dig haddaba, iska dig haddaba, ma iska dig haddaba.
Dee 40 qof baa dhimatay, 70 waa dhimatay, dad waalwaala baatiin xanuunsane waa shirintiina Ilaahay caafimaad
Kilaab kilaabta loo Yow reerka dhani waxbaa
Deji, deji.
Dadka nolosha Dadka noloshoodii way dhamaatay.
ka sii ah.
Waxa weeyaan siday isu lahaayeen ayay noloshoodii oo dhan dhammaanteed waxay ka wada dhigeen fake, oo waxa weeyaan dabeetana ilaa iyo maalintay dhammaanayaan waxa weeyaan sheegi ma odhan maayaan, lagama yaabo inay sheegaan oo yidhahdaan waxaa sacinkaas adduunka kama dhicin dad maalin walba dhimanayo, waxa weeyaan haddana la soo taagan nafa ma dhacayso. Marka ha madhaan inaga waxba inagama gelinaya halkan ayaanay kusoo qaxeen oo waxa weeyaan oo daaqadan isu soo tumin sida oo ka calacalina waxa weeyaan wixii dhacay way dhaceene haba qarsadaane iska daay faraha ka qaada.
Bal ninkan gaboobay ee soo caytamaya dee gubadle, gubadlow adaa soo caytamay, blog iska qaado. Okay, waayahay. Soo dhawow haniye Beelagubay. Caawa waxaa kaa xun internetka, waan ku siinayaa ninka la yidhaahdo nin sarow, laakiin waan waa lagaa yar horeeya. Injineerow, bal soo qabso wixii war jira aadna sii sida insha Allah. Injineer, soo bal qabso, Injineer Cabdiyow.
Intaa Cabdi soo socda wixii in ma oga dadkani inaanu Buuhoodle iyo Laascaanood dadkani inaanu deganay ma oga wax.
Alla inan baa kaa horreysaan siya, laakiin iskaga soco, iskaga soco bal waayo ku soco intaad ogtahay.
Maya, ku soco, ku soco. Warba waanu ognay wixii ka dhacayba, ta Buuhoodle ka dhacday iyo Laaskaba waanu ognay, ma garata?
Soco, ku soco. Ku soco, ku soco.
Marka eedo adigu xaggan qolada reegar baa tahay, anigu nin Jaamac Siyaad oo afarta qaadka isku dilayaaba, afarta waa Jaamac Siyaad, ma garata? Waa my family, ma garata?
Waan gartay.
Eedo Adigu toddobada reer wado, ma garata?
Waan gaday, ana reer Hagar baano. Warka reer Hagar baan
Doorashadana anagun baa eedo, ma garata? Idinku kuma jirtaan, reer Buuhoodlaa tihiin, magaalo dee Burco hoos baadaa tihiin, naga jooga eedo, ku soco inantii.
Dee dad waxaas ila waxaas feer maaha Dhulbahanta meesha, dee Dhulbahanta oo dhan baa ile dhacsaday.
Ayaa eedda ku socdhaynadii.
Ay way soo dhawow soo dhawow hani.
Ah, waan idin salaamayaa dhammaantiina. Maasha Allah. Firdhiya arkeeno markaasay isku soo wada tuureen meesha. Oo maxay ahayd, maxay doodaan labadii ugu darnaana waad soo saartay, Cabdikariin iyo UK. Waxa iyagu waxay falanqeeyaan uun waxa weeyaan dadka kale ay falanqeeyaan, laakiin ayaga xataa hadduu aabahood dhintay oo hadda meyd yahay waxay ku odhanayaan way qarinayaan. Marka dadkan waxaa lama soo marsiinayo.
Midda kale Qaar Isaaq waxaad moodo inay dhiman yihiin aan sir waxbaa ka wada siya ayay meega isugu qabtaan oo qolalkooda Isaaqaa la iskaga diraa.
Xaqiiqo. Isaaqa la iskaga diraa. Maxay ahayd toole intaa Isaaq bay falanqeynayaan.
Wax qaar Xayawaana baa taga, wallaahi weliga Isaaqa wax ka xayawaansan ma arag, bal ku soco dad ka liitay
Wallaahi ayaguna hadda wixii oo la arkayo oo yacni sidaas u socda.
Ninkan iyo naagtan halkan ka degay waa labada Isaaqa isku dira. Camal kalaba ma haysto ninkaasi reere.
Soo hadal meeshii warka ii keen horta, inan baa hadlaysa meesha la soo hadal dee ilaa adigu waad la hadashaay.
La hadal, la hadal bagwey warka keen. Dee meel weliba way qoraysaa, maasha Allah, meel weliba way qoraysaa. Isagiina imika waa lala cararay, meel la geeye la garan maayo. Waa socotaa sheekadu. Dee xaaladdu way xun tahay, xaaladdu way xun tahay oo dee ayaamahanba dagaal baa ka socday. Jaamac siyaadkiina maxay ahayd toolay waa ka iyaguna iyagaba meesha isku haysta, keligood baaba meesha isku haysta. Marka xaaladoodu dee way xun tahay, gaajadii bay waxa ugu darsantay, dagaalna ugu darsama. Marka adiga arkay go'acada la tuuraya laleeyahay maxay ahayd toolay ka joojiya ordoo ku noqda meelihiinni. Gabadh kale oo ayana tiri maxay ahayd toolay oo UK ka tagtay oo ayana tiri Xamar ka hadlaysay oo tiraahday waxaan u sharaxanay madaxweynaha Khaatum. Saan u qoslayay madaxweynaha Khaatum markaa ay kala celinayso oo le inamada yaryar ee maxay ahayd toolay Jaamac Siyaada kibray, waad kibirteen, waxba kama xishoonaysaan, inaa furimaha kasoo baxdaan maaha, inaa islaysaan maaha. Waxaas ayaana maanta waan dhegeysanayay. Marka maxay ahayd toolay dee xaaladoodu dee waata meel gaajadii baa isku dirtay, dee gaajadii baa isku dirtay. Markaa ku socda xaaladooda waxa laga falaqeeyana maaha, falaqay garanayaan.
Ay, nin sarow soo dhawow nin sarow, nin sare.
Haa, asalaamu calaykum. Maasha Allah, waan ku salaameynaa.
Wacalaykum asalaam, waan kaa qaadaynaade.
Haa, adiga iyo asxaabta halkan saaranba waan islaamay.
Wacalaykum asalaam.
Haa, de waxa weeyaan horta anigu fikir ka yar duwan fikirka aa ka hadlaysaan baan qabaa. Igana raalli ahow, badanaa markaan meeshaada imaad waxaad moodaa inaan fikirka ku yar kala duwannahay. Waxaan doonayay
Mee topic kalaaba ii saaraa, laakiin dee topican markaan arkay baan isiri.
Isla topican un baan ka hadlayaa. Waxaan doonayay innagu markaynu nahay dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ee aynu ka hadlayno Dhulbahantaha Laascaanood isku dilaya, ujeedadeennu horta waa maxay? Haddaynu nahay shacbiga kale ee reer Somaliland, marka laga reebo dadka Dhulbahantaha la yidhaahdo inta kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland marka laga reebo, ujeedadaynu u falanqeynaynaa waa maxay? Ma dagaalkaasaynu ku faraxsannahay? Miyaynu ku wiirsanaynaa? Ma waxaan rabnaa inay dadkaa dhiigooda
Dhigteen meel la idinka soo qaada male, ma la idin gargaari karo.
Waxaan doonayaa bal maasha Allah inaynu halkaa dooda ku yar celinno oo ujeedada falanqadan aynu falanqeynayno dadka qabiilkan bariga Sool iminka dhibaatada ku dhex marayso inaga inoogu jirtaa waa maxay? Haddaynu reer Somaliland nahay intii kale baaqiga ahayd iyo haddaynu Isaaq nahayba, bal su-aasha ciddii iga jawaabi karaysa soo dhawaada.
Tanina inooguma jirtee, waxaasaa dhacday unbaa la leeyahay, waa wax dhacay.
Ii kaadi hani, hani kaadi. Eeg, su-aasha anuu i weydiiyey ilmaadareyaal.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo nin sarow, intii aan miidiyuhu iyo maaragtay dee shaashaduhu jirin, dadku intay dee meel fadhiistaan, hadday reer miyiin geed fadhiistaan, haddii la magaalo la joogo maqaaxi la fadhiisto, ayaa wixii dhacay la iska wareysan jiray oo la odhan jiray dhacdooyinka wadka muudgal, qofka wadkuu qoran yahow wadkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, waxa dee intaa la fadhiisto.
Waa wad waa Wad waa wadkii iyo door weliba.
Waa kii hooyada ee orod iska tag, kalab iyo kalabka loo waaya. Yacni dadku intuu hadduu maqaaxi la joogana maqaaxi la fadhiisto, wixii war ah marba wixii cusub unbaa dee layska wareysan jiray oo wax la odhan jiray waxaasaa jira, warkaasaa jira, waxaasaynu maqalay, waxaasaa soo yeedhay. Arrimuhu dee saasay ahaan jireen. Marka iminkana wararkii geedka iyo maqaaxiyaha waxaa bedelay shaashadda. Marba wixii cusub unbaa layska waraystaa. Falanqo waa iska wax dee ay shaashadu keentay, laakiin waa iswaraysi. Arrintanaa dhacday baa la yidhi, maxaa isugbal, arrintanaa dhacday baa la yidhi, maxaa ka jira, maxaa ku dhintay, maxaa yacni yaa war ka haya.
Way
Waa sidaa xaalku, inaad saa u fahantaa fiican. Marka I think inaad
May waan fahmay inaadeer maasha Allaahey, waan fahmay inay meeshu iswaraysi tahay, laakiin de haddaynu warka helno innaga maxaa inoogu jira? Anigu waxaan ka yar eegayaa
dee wax ku jirka eeg, horta wax ku jir ha la gaadho, laakiin wixii dhacay soo in la iska waraysta maaha.
ii yarkaadi Mayda waynagan iswaraysanayna waynagan iswaraysanayna waynagan iswaraysanayna
Anisarow, laakiin maxaad sidaa ugu duda topiga laga hadlayo mar kasta waan ku arkay wala.
Inaadeer balikaadi
Horta halkaa ma ka qaataa, maasha Allah iyo boqorad?
Haddaad ka hadli kartid ka hadal, haddii kalena iska daadin.
Maya me inanku anigu waxaan odhan lahaa bal inankan horta topigiisa u daaya.
War balikaadi aan dhamayno hadalka hadalka aan dhamayno. Anigu
Direction.
waxaan rabaa doodeenna iswaraysiga ah ee colaadda halkaa Dhulbahante ku dhex maraysa inaan macno inooga dhex saaro. Macnahaan ka dhex saarayaa wuxuu yahay horta waa marka u horeysa ee dadkaa waxaan u soo jeedinaynaa.
Maqladee. Ashaan anigu ma maqlee.
Ya.
Kor yar hadal baa lagu leeyahay.
Ha, ma lay maqlaya miya?
Hadda lagu maqlaya.
Ha, horta dooddaa waxa weeyaan anigu waxaan halkan innaga macnaha inoo samaynaysa xaggayga aragtidayda. Dadka horta nabad baan u soo jeedinaynaa inay xabadda iska daayaan oo ay colaadda iska daayaan oo ay qoriga iska dhigaan oo ay nabad ku soo dabaalaan degmadooda iyo dadkooda, inay nabad ku soo dabaalaan. Intaa horta waa soo jeedin aynu ka samaynayna halkan, maadaamaynu nahay dadkii duriyadda reer Sheekh Isxaaq, duriyaddii aynu nahay.
Waa dadkii reer Somaliland oo halkan Somaliland oo dhan baa isugu timaada nin sarow.
Maya, ama Somaliland ha noqoto dee aynu nahay dadka reer Somaliland ama duriyadda ciddii doontaba ha noqoto, nabad baan ka soo jeedinayna, iyaguna waa dad reer Somaliland. Taasi horta waa soo jeedinta aniga shakhsiyadayda iyo ciddii igula socotaba. Amniga darrada halkaa ka dhalataa waxay saameyn ku yeelanaysaa maxaabiistii halkaa inagaga xidhnay. Nimankii halkaa ku xidhnaa saameyn bay ku yeelanaysaa oo dhibaataa soo gaadhaysa. Marka laga yimaado iyagu waa dad isgaranaya, kala dhuuman karaya, waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeelato. Marka colaad horta halkaa ka soo cusboonaata oo dadkaa dhex marta, ila dad dowladi dhex joogta maahee, waa qabaa'il, waa dad qabiila oo ma garanaysa qoryo haysta. Waana dad reer Somaliland oo dee dalka aynu wada leenahay. Markaa ka muwaadin ahaan inaynu ugu damqanona waa dad muwaadiniina weeyaan dadkaniye.
Marka laga yimaado maxaabiistaa, saamayn kale hadday caawa ka dhex qaradxdo, ila waa dad uun shacab iyo jabhad iyo dad dhiig dad bartay oo iska haliilaya, saamayn kale iyo dhibaato maynagu leeyihiin?
De waxay inagu leeyihiin soo dad aynu isku dalnahay maaha, soo dadka dal, soo dadkii reer Somaliland maaha. Innaga marka laga yimaado dadkan cusub aynu naqaano, wejiyadan cusub ee Khaatumo la yidhaahdaynu aragno, marka laga yimaado dee dadkii kale ee dalka Somaliland dalkooda jeclaa ee horumarka ka shaqayn jiray ee nabadgelyada ka shaqaynayay ee gobolka iyo degmadaba tacabka geliyey.
Way dhuumanayaan, ma hadlaan. 100 qof baan aqaanaayoo aniga ila soo hadla oo aanu saaxiib nahay oo dadka intaa sheegayso kule, war haddii aanu xitaa hadalno oonu isnaahno
Waa run. Waa la dilayaa sidii wadaadkii Cali Baasha oo kale.
Haddii aanu hadalno oonu isnaahno nabad ka sheekeeya, dacaayad baana lagu furaya, horgal baana loo bixinaya.
Ma laga yaabaa xitaa baahi iyo dhibaato inay jirto oo dadkan ila weyn ogaan wiigan 10 jeer baa dhexdooda la isku yaaceen?
Marka
Ma laga yaabaa in baahi xitaa isu keentay oo na geesawad iyo idinkaa walba na geliyey dagaalka iyo dhib baa na geliyey, waxaasina inay jiraan? Soo ma suuragal ma aha?
Maasha Allah, ayay haddaad aragto meel codaadi ka socoto oo xabadi ka dhacayso, meel ka dhaqaalo badan ee adduunka ma jirto. Meel colaadi xabadi ka dhacayso haddaad aragto.
Anigu ma qabo, waxaan qabaaba dadkan waxay isu keenaya inay baahi tahay.
May ikaadi. Waxaa jira dadka meelaha colaaduhu ka dhacayaan badanaa dhaqaalaa soo gala.
Doona koob koob si aan dadku uu topigu inoo wada gaadho, nin saro.
Waaye, meelaha colaaduhu ka dhacayaan dhaqaalaa soo gala